Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Hiil Walaal oo aanu kaga hadalno waxqabadka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Qodobada barnaamijkeena ugu doorka roorna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki oo booqasho ku yimid dalka Soomaaliya, ciidamada booliska Soomaaliya oo tababar ku saabsan ka hortegidda tahriibinta dadka loogu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ugu yaraan 35 ruux oo ka mid ah dadweynaha magaalada Beledweyne ayaa ka qayb galay tababar ku saabsan ka hortagga xagjirnimada oo lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyo ciidamada Yugandha ee ka howlgala Soomaaliya oo lagu ammaanay doorka ay ka qaateen nabadeynta Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday Midowga Afrika oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Wafdigani heerka sare ah ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u ballaariyaan wadahadallada ku saabsan isdhexgalka gobolka. Booqashadani ayaa ka dambeysay kadib markii guddigani la siiyey waajibaad ku aadan inay xaqiijiyaan in dowladaha Afrika, gaar ahaana kuwa Geeska Afrika, ay ka shaqeeyaan arrimaha nabadda, ammaanka iyo isdhexgalka dhaqaalaha, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dadaalada la doonayo in laisugu soo dhoweeyo gobolka, islamarkaana isdhexgalka gobolka lagu xoojiyo. Guddiga oo ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay sidoo kale wadahadallo la yeesheen mas-uuliyiinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, kuwa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, diblomaasiyiinta caalamka iyo ururada bulshada rayidka ah.
As Somalia slowly stabilizes and emerges as a capable partner in the region, I encourage you to reflect on what a stable, prosperous Somalia could bring to the region. It is in our shared interest to work toward this goal. Recent development in the Horn of Africa herald a new era in economic, political, social, cultural, and security cooperation. The tripartite agreement signed between Ethiopia, Somalia, and Eritrea will enable stronger ties and greater partnership for the benefit of the region and beyond.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey in nabad dhab ah ay ka hirgashay qaybo badan oo ka mid ah dalka, laakiin dowladdu ay weli la daalaadhacayso mas-uuliyadda ah inay adeeg wanaagsan gaarsiiso dhammaanba muwaadiniinteeda.
In the last 2 years, Somalia has made significant progress in instigating far-reaching domestic reform in order to tackle terrorism, including addressing the root cause of terrorism, providing growing opportunity to our youth population, and steps to restrict terrorism groups' access to resources and weapons. We are working to rebuild our institutions of state, professionalize and develop our security forces, tackle corruption, expand the reach of the state to provide protection and services for Somali citizens, reinstall legitimate governance or good governance, and create commercial opportunities that provide alternative to terrorism. But terrorism is not only a Somali fight, it is a regional fight. Tackling terrorism, therefore, requires a regional response and regional approach to our collective security.
Madaxweynihii hore ee Thabo Mbeki ayaa ka hadlaya ajendaha Midowga Afrika ee ku aadan waddanka Soomaaliya.
We would need to focus on three matters. What is it that we think needs to be done to ensure that you have got the Horn of Africa region develops a common security architecture? The other one would be, what does it do if we're talking about economic integration? What would need to be done with regard to that particular matter? And that it we should be the second pillar. The third one would be relating then to political matters, any political matters that are relevant to this issue of regional cooperation, integration, and then all of that.
AMISOM ayaa mas-uuliyadda amniga waxay ku wareejin doontaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ka hor qorshaha ka bixitaanka ee sanadka 2021. Thabo Mbeki ayaa hoosta ka xariiqay dadaalada adkaysi oo guul ka dhiga mustaqbalka dalka lagu gaari doono iskaashi heer gobol.
We really are very much with you As you strive to overcome the problems that Somalia has been suffering from, and we're quite convinced that you are going to succeed, that Somalia will unite again around this great vision of a Somalia, that Somalia, of which the whole continent was very proud.
Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay afar dal oo wafdigan uu booqanayo, kuwaasi oo la doonayo in laga dhageysto fikradahooda ku aadan arrimaha isdhexgalka. Saraakiil ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa dhammaystay tababarkooda ku aadanaa sida loo xaqiijinayo ka hortagga dambiilayaasha ka ganacsada dadka iyo kuwa dadka tahriibiya. Tababarka ayaa waxaa fududeeyey howlgalka AMISOM, waxaana looga hadlayey qodobo caalamiya oo ku saabsan tahriibka iyo caqabadaha haysta dalalka gobolka.
With the Somali police, for instance, when we go on community policing outreaches, it is much easier for them to help us explain to the people why they should look out for signs of trafficking, and then they should understand when it comes to smuggling and the penalties that go along with them. That is the way we can reduce this kind of criminalities in the system.
Marka la eego xogta ku saabsan tahriibka, tahriibiyayaasha ayaa waxay adeegsadaan khiyaano si ay dadka u tahriibiyaan. Waxay sidoo kale adeegsadaan xoog iyo muquunin. Inta badan tahriibayaashu waxay ku shaqeeyaan shabakado isku xidhan. Tiro badan oo tahriibayaal ah ayaa bartilmaameedsada carruurta, iyadoo waalidiintooda aanay ka warhaynin, iyagoo u sameeya ballanqaadyo been abuur ah oo ay ka mid yihiin inaan lacag la weydiin doonin ilaa ay ka gaarayaan halka ay rabaan. Tahriibayaasha iyo kuwa dadka kala gudbiya ayaa lagu soo warramayaa inay ka faa'iidaystaan nuglaanta haweenka iyo carruurta barakacayaasha ah oo intooda badan ka yimaada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya ballanqaadyo been ah oo ku saabsan shaqooyin ay ka heli doonaan Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. AMISOM waxay rajaynaysaa in haddii ay sii wado dadaalada wacyigelinta ee hay'adaha amniga iyo in tirada tahriibka dadka la yarayn doono.
Runtii wuxuu ahaa seminaar laga faa'iiday wax badan ama tababar laga faa'iiday wax badan ayuu ahaa. Waxaana laga hadlayay tahriibinta dadka iyo xataa ka ganacsiga dadka ayuu seminaar ku saabsanaa. Waxaana ka helnay concepts aad u fara badan oo waxtar fara badan u leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaabkii looga hortegi lahaa. Run ahaantii waxay u baahan tahay in, ma aragtay, la dhiso laan dabagasha dadka tahriibiya oo markaasi sida uu sharciga ka qabo la marsiiyo ayay u baahan tahay. Sida aan filayana booliisku tillaabooyinkaas insha Allah mar dhow uu qaadi doonaa in la dhiso laamo dabagala dadka tahriibiya ama xataa ka ganacsada xubnaha dadka bini'aadamka xataa ka ganacsada. Qofkii waa la qaldayaa, waxaa loo sheegayaa in shaqo la siiyey, waxaa laga dhaadhicinayaa in, ma aragtay, noloshan hadda uu ku jiro nolol ka fiican la gelinayo. Waa la kaxeynayaa qofkii, waddankiisa laga wadayaa ama waddanka gudihiisa ayaa waxaa dhacaysa sometimes in xubnihiisii qaar ka mid ah qofkii laga baxo oo lala isticmaalo ama asagii naftiisa xataa uu ku waayo qofkaas. Marka insha Allah booliisku wuxuu saari doonaa xoogga inuu dhiso laan dabagasha. Taliyaha ciidanka booliiskana insha Allah waa wargelin doonaa in, maaragtay, seminaarkan wax badan aan kasoo faa'iidnay. Maxay ahayd, hawshaasna la rabo in oo la fuliyo oo si practical ahaan loo fuliyo oo si loo soo qabto dadka falalkaas ku lug leh loona horgeeyo sharciga.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diiradda saaraysaa dhisidda awoodda dadka si ay wax uga qabato tahriibinta dadka iyo kuwa ka ganacsada. Dadka rayidka ah ee tababarka qaatay ayaa garowsanaya baahida loo qabo falcelin qayladhaan ah oo ku aadan halista tahriibinta ee guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo bulshada dhexdeeda.
I would urge my fellow police officers to sensitize to our communities to say people should not be so much desperate of going where they are not, where they don't know what will happen to them and where they won't even have like any means of coming back from where they are coming from. So maybe sometimes it's better you suffer from your own country where you know to say people they can be at your own position at any time.
Tababare ka tirsan AMISOM oo lagu magacaabo Ruth Bolin ayaa ku celcelisay ujeedka tababarka, taasoo ahaa in la xoojiyo qaab dhismeedka hay'adaha, maadaama Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin muhiim ah oo ku aadan ciribtirka tahriibinta dadka.
We expect that this particular training is going to be replicated to all inducted SPF personnel And also incoming trainers and mentors of AMISOM. Immediate objective, the first batch of it will happen next week. Then subsequently in the different academies and the different federal regions, we of course envisage replication of the same. That's why we developed for them a training manual, and we'll also be supporting them with additional tools to take the training forward.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay dhiseen waaxda ka hortagga tahriibinta, taas oo u xilsaaran baaritaanka kiisaska suuragalka ah ee tahriibinta si loo maxkamadeeyo dadka howlahaasi ku lugta leh.
If something happen, police will be the first responder to visit the crime scene.
Ugu yaraan 35 ruux oo ka mid ah dadweynaha magaalada Beledweyne ayaa ka qayb galay tababar ku saabsan ka hortagga xagjirnimada oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Dadka ka qayb galay tababarkani ayaa ka yimid gobolka Hiiraan, waxaanay go'aan ku qaateen inay la shaqeeyaan hay'adaha hirgelinta sharciga, islamarkaana ay abaabulaan bulshada si looga hortago xagjirnimada rabshadaha wadata. Ka qaybgalayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada booliska, saraakiisha sirdoonka, saxaafadda, dhallinyarada, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale saraakiil ka socotay Midowda Afrika. Tababarkani ayaa waxaa la doonayey in dadka ka qaybgalayaasha lagu siiyo xirfado ku aadan ka hortagga xagjirnimada rabshadaha wadata iyo sidoo kale xagjirnimeynta dhallinyarada, iyadoo sidoo kalena lagu xoojinayey xiriirka ka dhexeeya laamaha ammaanka si wax looga qabto argagixisada suuragalka ka ah inay howlgallada ka fuliyaan gobolkaasi. Intii tababarku socday ayaa waxaa laga hadlay xoojinta kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada iyo laamaha hirgelinta sharciga iyo isticmaalka baraha bulshada si looga hortago macluumaadka beenta ah ee ay faafinayaan Al-Shabaab. Wasiirka cadaaladda ee maamulka Hirshabelle, Mudane Khaliif Muumin Tuuxow, ayaa ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan xirfadihii ay barteen, islamarkaana ay u gudbiyaan bulshada ay u adeegayaan si ay u xaqiijiyaan in bulshadu ay ku noolaato xaalad ammaan ah.
Waxaad wada ogsoontihiin nidaamka xagjirnimadu sidiisaba waa wax xun, wax wanaagsan maahan. Xagjirnimaaba la yidhiba, xagjirnimo haddaad maqashid sideedaba wax wanaagsan maaha. Hadday hubaysan tahana kumaba sii jirto. Marka waxaan rajaynayaa dadkii ka faa'iidaystay tababarkan muddada labada cishaa socday ee looga hortegaya xagjirnimada inay ayaguna bulshada intooda kale sii gaarsiiyaan, si ay ayaguna mar kale macallimiin ay ugu noqdaan bulshada.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Korneyl Faarax Cali Waasuge, oo goobjoog ka ahaa tababarkaasi, ayaa kula teliyey ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan xirfadihii ay heleen, islamarkaana ay ka hortagaan xagjirnimada rabshadaha wadata.
Arrinta xagjirnimadu waa ummadda Soomaaliyeed waxaa la haray, waa dhallaanka Soomaaliyeed waxaa la haray, waa hooyooyinka Soomaaliyeed waxa u saaray asayda. Sidaas daraaddeed dadka hadda qaadanaya seminaarkan ama hawshan tababarkeeda qaadanaya waxaa laga rabaa in ay arrintaas xagjirnimada sidii loo baabi'i lahaay ay ku dadaalaan, faafiyaan, guri iyo geedba ay gaarsiiyaan.
Waxaan baraarujinayaa haweenka Soomaaliyeed, waayo wiilasha dhammaanayo ama wax dhammaynayo hooyaa dhashay, hooyuu la dhashtay, hooyuu qabaa. Hooyo kasta waxaan ka codsanayaa in ay ama odageeda ama wiilkeeda ama walaalkeed ama wiilkeeda gabadheeda wiilka qabo inay hooyo kastaba ay la hadasho, ay wacyigelin u samayso.
Waa hawl runtii u baahan maanta Soomaaliya in wax badan laga qabto, una baahan inay u istaagaan khaasatan dadka da'da yar, generationka ah. Dadka generationka ayaa la rabaa, maadaama Soomaaliya 80% lagu sheega dadka inay yihiin dad generation ah oo dhalinyaro ah oo dabaqada dhalinyarada ku jiro, inay ayaga wax ka qabtaan hawshaas ayaga gacmahooda ku jirtaa maanta.
Waxaana rabnaa in dadkii meeshaan wax ku barta ay dib ugu geliyaan magaaladii iyo bulshadii kale ay matalayeen. Marka waxaan leenahay, waxaan u baahannahay in nalagu soo celceliyo barnaamijyadan oo kaleeto oo looga hadlayo xag jirka iyo wacyigelin, workshopyo badan ay u baahan yihiin ummaddan.
Awalba annaga waxaan haynay ciidanka booliiska wuxuu ahaa ka hortagaha xagjirnimada, marka shaqadayna noo fududaynaysaa.
Sarkaalka AMISOM ee jinsiga u qaabilsan, Mayn Axmed, ayaa carabka ku adkaysay in tababarku uu dhiirigelinayo wada shaqaynta u dhexaysa sharci fuliyayaasha, bulshada maxalliga ah iyo warbaahinta si loo caawiyo ka hortagga xagjirnimada rabshadaha wadata.
We are expecting the trainees to continue the training on their own, and we will be back to monitor. So we ensure that the Somali forces or the Somali community is equipped with the right tools To prevent and counter violent extremism.
Mrs Main ayaa waxa ay tilmaantay muhiimadda ay leedahay in ragga iyo dumarkuba ay ka qayb qaataan ka hortagga xagjirnimada rabshadaha wadata ee suuragalka ah inay ka dhacdo bulshada dhexdeeda. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa diiradda saaraya wejiga xiga ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo qayb ka ah qorshaha kala guurka qaranka. AMISOM waxay horey u qorshaysay ka bixidda ciidamadeeda, iyadoo bisha Februari ee sanadka 2020 ay qayb ka mid a ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya. AMISOM ayaa bilado iyo shahaadooyin guddoonsiisay guutada ciidamada Uganda kaalintii ay ka geysteen nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya, maadaama ciidamadoodu ay ku laabanayaan waddankaasi Uganda. Saraakiishani ka tirsan ciidamada difaaca shacabka Uganda, guutada 25aad, waxay ka howlgelayeen Ceel Jaalle, Buufow, Marka, Shalaambood, Qoryooley, Mashalaay iyo aaga kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa guddoominayay xafladda bilad bixinta ee loo sameeyey ciidamada Uganda ee dalkooda ku laabanaya.
The African Union is in Somalia not for any other purpose rather than liberating, helping liberate this country from the scourges of a ruthless and destructive Al-Shabaab and other armed groups.
Madeira waxa uu ku ammaanay ciidamada Uganda dhiirigelinta wadahadallada iyo dib u heshiisiinta ay ka dhex sameeyeen bulshooyinka deegaanka ay ka howlgalayeen, waxaana sidoo kale u mahad celiyey dib u habeynta kanaalada biyo-mareenka ee magaalada Marka iyo siinta taageerada caafimaad ee bulshada deegaanadaasi ku nool. Taliyaha kooxda dagaalka, Colonel Paul Muhanguzi, ayaa ka mahad celiyey hoggaanka AMISOM hagidda iyo taageerada ay siiyeen, taasi oo saamaxday in ciidamada Uganda ee deegaanadaasi ku sugan ay waajibaadkooda u gutaan sidii loogu talagalay.
Battle Group went ahead, supported, mentored local forces who were recruited, integrated into NISA ranks. Battle Group supported NISA to grade their range ground, which is now active on their capacity building.
Ciidamadaasi Uganda ayaa mas-uuliyaddooda waxay ahayd ilaalinta amniga qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay ka howlgelayeen. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa ammaanay wada shaqaynta ka dhexaysa kooxaha amniga ee Qaramada Midoobey iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Ergeyga Qaramada Midoobey waxa uu ku celceliyey xiriirka wada shaqaynta ee dhow ee u dhexeeya labada dhinac inuu yahay mid gacan ka geysanaya hagaajinta amniga Soomaaliya.
Today's ceremony shows that the excellent work you've been doing since the day you arrived in Somalia has not gone unnoticed. And of course, we emphasize once again our gratitude to AMISOM, without whose work and sacrifice, progress in Somalia would be far behind where it is today.
Taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM, Major General James Lakara, oo xafladda ka qayb galay, ayaa ku bogaadiyey guutada shaqada wanaagsan ee ka qabatay, inkastoo ay jireen caqabado la soo gudboonaaday.
This contingent has delivered on its tasks, and from the reports I have read, it has delivered. So let me take this opportunity to congratulate UNGU 5, led by Colonel Agaba, for a job well done.
Nabad ilaaliyayaasha ayaa waxaa lagu booriyey inay sii ilaashadaan xirfadahooda heerka saraha, islamarkaana ay sii xoojiyaan.
I feel proud to having been part in contributing peace and prosperity in Somalia, because when you look at Somalia being a country that is sensitive in culture, at least for ladies, we have been working hand in hand with our comrades and UN in general to achieve our mandate.
Most of the time we have been involved in peace enforcement. So having this medal, I feel very proud for me, myself, and my country at large.
Dhegeystayaal, daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeenii Hiil Walaal intaa ayuu inoogu dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabad gelyo.